Waxaa dib u soo noqonaya nabadda iyo xasiloonida xaafadda Doomaal ee deegaanka Baanisa, halkaasi oo uu dhowaan ka dhacay dagaal beeleed oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo ay u badnaayeen carruur iyo haween, sida uu sheegayo mas'uul halkaasi laga soo doorto. Waxaa dhammaan xaafadaha deegaanka Baanisa lasoo dhoobay askar tiro badan oo roondo ka sameynayso deegaanka, wuxuuna dowladda ka codsaday in ay ammaanka aad u sugto si uu deegaanka ugu dhicin aargoosi dhinac walba ah. Mas'uulka wuxuu shacabka labada dhinacba ka codsaday in ay si nabad ah iskula noolaadaan deegaanka, kuwa deegaanka iskaga cararayna ay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda oo ay si nabad ah ugu wada noolaadaan deegaanka. Mas'uulka oo lagu magacaabo Cabdi Xasan wuxuu dowladda ka codsaday in ay caawiso dadka dhibaatada ay ka soo gaartay dagaal beeleedka 1dii bishan Oktoobar ka dhacay deegaanka Baanisa.
Leo hii serikali imeleta wale wa kulinda usalama hapa Domal. Kwa hivyo saa hii mi naomba wananchi wawe utulivu na kila mmoja arudi eneo lake, eneo yao ya nyumbani ama sehemu yao ya kazini. Kwa hivyo na tena naomba serikali atuletee ama awasaidie wenye walipata na hiyo msiba ama wengine walikuwa wametoroka na njia ya chakula, ndio warudi mahali wanakaa kwa malisho yao, ndio waendelee na malisho yao na wakae na usalama. Lakini saa hii nawasihi tu wananchi warudi kwao, na serikali ndio inahudumisha amani vizuri.
Xaafadaha markii hore laga cararay waxaa ka mid ahaa xaafadda Doomaal, Shabtooy, Dhaanije, Soroba, Curuqo iyo Onganijo oo dhammaantooda hoos yimaada deegaanka Baanisa ee ismaamulka Mandheera. Warar dheeraad ah oo aan ka helayno deegaanka waxay sheegayaan in shan qof oo deegaan ku ahaa xaafadahaasi la la'yahay, meesha ay jaan iyo cirib dhigeenna ilaa haatan la ogeyn. Waa sida aan ka xiganay mid ka tirsan mas'uuliyiinta deegaanka Baanisa. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.